Raxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Shahiid Yaxya Sinwaar, dad badan ama adduunka oo dhan ayaa hadal haya shahiididiisa. Waxaan jeclahay halkan inaan ku soo qaato isaga iyo labadii saaxiib ee la socotay. Waa la xaqiijiyey inaanay waxba ka noqon oo saddexdiiba halkaa shahaada ku qaateen. Haddaba ciidankii ay isheleen ee saddexda gurmad ee kala duwan yacni ugu soo dagaaltegey amaba yacni ay isku soo gaadheen, ayagana khasaare intee dhan ayaa gaadhay? Bal waa fiirin doonnaa. Qaar ka mid a askartii ka qayb gashay ayaa warbaahintu ay ducaducaysatay oo ay xoga ka heleen, khasaare ba'an ayayna xaqiijinayaan. Okay, waxaanse ka hormarinaynaa insha Allahu tacaala faanka dalalka reer galbeedka iyo dharaabuqa ay ku jiraan. Waa guul u samayn maamul guul daraystay ama in loo sameeyo weji guuleed. Guuldarradii Israa'iil ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaynu dhiganaynaa insha Allahu tacaala bal hadda maxaa laga furtay hubka, saanadda iyo agab dhaqaalaha iyo hantida laga helay ama laga furtay Yaxya Sinwaar iyo ciidankiisii baan fiirinaynaa. Aanse ku bilaabanaya guud ahaanba dalalka reer galbeedka iyo xulafadoodu waxaa si weyn ay ugu dabaaldegayaan oo ay si weyn u qaadaadhigayaan oo ay isugu hambalyeynayaan guul taariikhiya. Wax ay ku sheegeen guul weyn oo ay gaadhay Israa'iil, waxayna iska soo horumarinayaan mar haddii la dilay yacni ninkii ugu weynaa argagixisada, haatan wax waliba waa dhammaadeen. Yacni waa guul aan la garanaynin goorta la gaadhay iyo goobta lagu gaadhay iyo qaabka loo gaadhay. Waxaana lagu tilmaami karaa oo keliya in la badbaadiyo wejigii guuldarrada Netanyahu iyo kooxdiisa, in geeridii Yaxya Sinwaar looga dhigo guul. Dabcan markii la fiiriyana way u noqon kartaa, sababtoo ah waa waxa ugu badan ama waxa ugu weyn ee yacni ay ku faani karaan muddo 13 bilooda oo dagaalku uu socday. Laakiin waxaan si cad u sheegaynaa in waxa ay ku hadlayaan ama waxa ay guusha ka dhigayaan iyo xaqiiqdu in ay aad u kala fog tahay oo ay aad iyo aad u kala fog tahay. Halganku waa soconaya, dhiiggu waa daadanaya. Waxa meesha ku diriraya ma aha yacni ciidamo iyo arrimo noocaasa ee waxa meesha ku diriraya waa aragti, mabaadii, afkaar diineed oo ku tiirsan dad ay ka go'an tahay in ay ama dhintaan ama noolaadaan, beddel kalena aan haysanin. Yacni noloshoodu waa inay xorriyad helaan ama inka ugu dambeeya uu meesha ka baxo. Marka guusha iyo faanka iyo isu hambalyaynta iyo isu tahniyadayntu ma aha oo keliya wax dhaafsiisan irbad kabuubyo ah oo reer galbeedku ay yacni ka qaadanayaan guuldarrooyinkii xanuunka badnaa ee muddada dheer yacni ay la soo daaladhacayeen amaba ay deriska la soo ahaayeen. Ma ahayn Yaxya Sinwaar wax ka badan hal qof ah oo Falastiini ah. Dabcan haa, wuxuu ahaa hogaamiye, laakiin yacni ma ahayn hogaamiye aan cidi ka dambaynin ee waa hogaamiye ay ka dambayso 2 milyan oo hogaamiye in ka badan. Marka taa halkaasaan kaga baxaynaa. Insha Allahu tacaala barnaamijyo kale aan kusoo qaadanaynaa isbedelada la filan karo iyo guusha reer galbeedka iyo Israa'iil iyo dadkani ay gaadheen waxa ay ku dambayn doonto. Laakiin aan ku sii soconno Kadib markii la dilay ama uu shahiiday Yaxya Sinwaar, dagaal adag oo dhacay ka dambe, waxaa laga helay goobtii dagaalka jeebkiisa iyo dharkiisii iyo yacni wixii aaggaasi ka agdhowaa ee isaga loo tirinayay. Waxay noqdeen alaabtan hortiinna ka muuqata, alaabtan hortiinna ka muuqata ayay waa waxa ugu badan ee laga dhaxlay ama laga furtay. Haddaba maxay yihiin? Waa lacag $340 ah, $340 oo lacaga, qoriga candhalaabka ah, labada boosh. Waa laba boosh weeye, ma aha boorso iyo boosh, waa laba boosh oo kan soke waa ka bambaanooyinka lagu qaato iyo waxyaabaha qoryaha lagu sifeeye iyo waxyaalaha adigu askarahu ay isticmaalaan, alaabta lagu qaato wey. Bambaanada, waxyaalaha kale ee ama ha qarxaan ama ha qayliyaan ee adigu ay askarahu qaataan. Taa ka shishaysana waa bahalkii aan yani khasnadaha lagu qaadanayay, qoryaha khasnadaha lagu qaato weeyaan, baag ama boosh baa la yidhaahdaa. Waxaa dheer labadaa khasnadood ee madow iyo baaggaa dambe ee dhabarka, bahashii wejiga ugu xidhnayd, astaantii greenka ahayd ee Xamaas, labadii galoofis ee gacmaha ugu jiray, buugga yarka ah ee galoofisyada weliba ka weyn ag yaalla oo ah Kitaabul Adkaar ama buug uu ku qortay adkaarta maalinlaha ah ee la akhriyo, iyo buuggaa kale, waa hantidii laga furtay ama laga dhaxlay ama lagala wareegay Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar, hogaamiyihii guud ee reer Falastiin. Tani marka waxay muujinaysaa yacni ninka uu ahaa Yaxya Sinwaar ayay inoo caddaynaysaa. Waa kuma Yaxya Sinwaar? Intan ayaa kaaga markhaati kacaysa waxa uu yahay, inaanu ahayn nin god gala, inaanu ahayn nin maxaanku idhaahdaayeto geedaha fuula, ee uu ahaa askari senteri ah oo yacni mar walba goobaha dagaalka taagan. Horeyna waan u sheegnay oo yacni isaga iyo Maxamed Dayf labadaba midna waxa uu joogay, isaga iyo waxaa la yidhahdaa Maxamed Sinwaar iyo Maxamed Dayf, labada Maxamed waxay joogeen baa la yidhahdaa waayihii dagaalka uu aadka u cuslaa ee waqooyiga xaaladdu ay ku cuslayd, dhinaca Khan Yonis bay joogeen. Ninkan odaygaana waxa uu joogay Shujaaciya, goobtii la geli waayey ee lagu gamaartay, oo yacni iyaga warar iyaga laga helay baa sheegayey. Dabcan barnaamij horena inaan ka samaynay baa jeclahay xilliyadaas. Marka Yaxya Sinwaarka uu ahaa taasaa inoo muujisay. Okay, haddaba aynu nuxurka barnaamijka u daadegno oo aynu aadno Yaxya iyo labadii saaxiib ee la socotay. Shahaaday qaateen, say doonaan ba ha u qaataan. Askartii ay is heleen maxay ka sheegeen? Qaar ka mida askartii dagaalka la gashay maalinkii Arbacada, sida iyagu ay sheegeen, ayaa warbaahinta u dusiyey xogo kala duwan. Waxay muujiyeen ama waxay xaqiijiyeen inay saddex nin, laba yaryar oo meel dhexaada iyo nin odaya, inay la dirireen oo ay is arkeen, kadibna dabka laysa saaray, kadibna saddexda nin mid waliba yacni midka kale qiyaastii 40 mitir inta u jirsaday ay isugu dareen dhimbilo iyo wax loo kala garan waayey, yacni wixii yaryaraa iyo wixii waaweynaa waxay haysteen baa isugu dareen. Sida marka warbaahintu ay sheegayso, gaar ahaan janalka toddobaad ee Israa'iil oo ka ugu dhow ee yacni tiro cayiman sheegay, waxa uu leeyahay waxaa laga soo xigtay askartii xaafadda Tala Suldaan Tala Suldaan ay ku dagaalameen Yaxya Sinwaar iyo labadiisii saaxiib waxaa soo gaadhay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ilaa 7 ah, ilaa 7 ah. Marka intana dhaawacantay iyo intana dhimatay midna ma uusan dhihin. Ilaa 7 ka mida ciidankii yacni ay isheleen oo ahaa ciidan afantariya, oo haddana ciidan kala dalbaday, oo haddana ciidan kala dalbaday, oo haddana dabaabaad iyo dalbaday jaraafado ama bahalladan cagaf cagafyada la yidhaahdo iyo diyaarado daroonisa dalbaday. Yacni waa saddex gurmad ayaa saddex nin iyo guuto ciidana dhex mara. Dagaalku waxa uu socday muddo 3 saacadood ah qiyaastii. Dabcan sida ay qaar badan muujinayaan, CNN-na xalay aan ku sheegnay, yani xog ay baahisay, dagaalku ama Talaadadii ha dhaco, iyagu Talaadadii bay ka dhigayeen, laakiin askartu waxay leedahay maalinka Arbacada ahaa buu ahaa dagaalka Arbacadii dhacay. Meydka ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar waxaa dood ka taagan tahay, ma isla galabkii baa lasoo qaaday? Maya, way ku dhici waayeen, way ka tageen. Gelinkii hore ee Khamiistii ayaa marka loo soo diray diyaarad drona. Dee waa la ogaa meesha wixii ka dhacay, laakiin wax unbaa ka badbaaday bay lahaayeen ama waxbaa si ah. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee isla galabkii ayaa diyaarad loo diray. Diyaaraddii markii loo diray waxa ay aragtay Yaxya Sinwaar oo dhaawaca oo dhiig ka qubanayo oo lugtu ay digada tahay oo yaalla, yacni meel fadhiya. Kadib alwaax agtiisa yaallay ayaa diyaaraddii oo malahayga sanka ka soo gashay buu ku dhuftay bay yidhaahdeen, oo diyaaraddii qilif bay tidhi. Kadib gurigii dhammaa waa laysla dumiyey. Ma 100 baa ku jirta, ma 10 baa ku jirta, ma hoostay, yacni saasay ku timid bay ku leeyihiin dumintu galabtii. Dabcan subaxii ayaana loo yimi. Kuwana waxay leeyihiin maya, gurigii iyo wixiiba markii la dumiyey waa lagu kala tegey, subaxii baa lagu soo waaberiistay, waxaa la helay meydka. Kadib sawiraa laga qaaday, waa la baahiyey. Lama moodaynin in uu Yaxya Sinwaar yahay. Waa la qaaday, halkaasa la geeyey. Say dooniba ha noqoto. Sidoo kale Aljaziira ayaa iyaduna waxa ay leedahay ciidanka Israa'iil ee dagaalka la galay Yaxya Sinwaar iyo labadiisii saaxiib waxaa iyagana soo gaadhay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida laga soo xigtay askartii yacni dagaalka gashay. Laakiin janalka toddobaad waxa uu leeyahay 7 ka mida ciidankeenna ayaa khasaare isugu jira ama khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca uu ka soo gaadhay yani dagaalka. Tani marka ama 7 ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaan ama 20 ha ahaadaan, ayaga in ayna sheegaynin waa la og yahay. Laakiin waxay kale oo qireen in ciidankii ay isheleen Yaxye iyo saddexdii gurmadba, ama keligii ha ahaado oo kolba mid ha dhinto ama yani kolba si ha noqoto hawshu, in dagaalka ay la galeen saddexdaasi nin taariikhda inaysan arkin dagaal la mida. Toogasho, bambaano, bamka gacanta laga tuuro, qoryaha yaryar, intaas ayaa loogu geli waayey. Weliba waxay ciidanka yacni ka saareen ilaa laba aag, dib bay u soo noqdeen. Marka laba gurmadkii baa yimid, way ka soo daba noqdeen, dhufaysyaal la galay. Yacni waxaad moodaa in uu ku talagalay in uu qaato shahaado sharaf leh. Okay, reer galbeedku marka iyo Israa'iil qiimo weyn inay ugu kacday iyaguna way og yihiin, ummadduna way og tahay. Haddii kuwan xataa xabad aanu waxba ka soo gaadhin oo laga dhaawicin, waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaana taariikhda guuldarradii ugu weynayd axadkii ku dhigay Israa'iil iyo reer galbeed. Saddex guulood oo taariikhda hortii aan la gaadhinna gaadhay inuu ahaa Yaxya Sinwaar. Saddexda guulood ee aan hortii anigu kolley aan ii muuqanin, Carab iyo waxaa isdagaalay Israa'iil, Carab cagtaa la mari, muqaawamooyin baa kacay, waa maaragtayto Israa'iil wax badan mayna yeelin. Kani saddex guulood oo yacni weligeed ayna ka samraynin Israa'iil laba ka mid a ayaan anigu u qirayaa. Kow, abaabulka weerarkii 7da Oktoobar.
Oo gebi ahaanba sirdoonkii adduunka ugu anteenada dheeraa sida iyagu ay ku doodaan, ciidankii aan weligii laga guulaysan sida iyagu ay ku doodaan, maaha aniga waxale, ciidanka sagaalaad ee dunida ugu awood badan, dhinaca tiknolojiyadana dalka koowaad ama labaad, yacni dhinaca tiknolojiyadda military ahaan waxaa la yidhaahdaa iyaga iyo Maraykan baa isku haysta, samaystay gaashaanka birta ah, derbiyada birta ah, difaaca birta ah, seefaha birta ah, wax walba oo bir ah samaystay. Wiilkii saacad inta dhammaan wax allaale iyo wixii bir ahaa ee difaac iyo gaashaan loogu magac daray digada ka dhigay, ayada oo aan la ogaanin ka dhex qadeeyey dhulkii la haystay ee saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka Israa'iil inta dhex istaagay fartuu doona ka dhex qoray ee dad iyo dunyo wuxuu doona soo kaxaystay. Guushaa Yaxya Sinwaar hortii cid gaadhay male, Israa'iilna way qirsantay. Guusha labaad waa maxay? Guusha labaad waa kadib markii wixii dhici lahaa ay dhaceen in hal sano iyo siyaado dunidii reer galbeedka waxa la yidhaahdo oo dhan in ayna u kala hadhin 60 kilomitir dhul masaafadiisu ayna ka badnayn, isku wareegiisuna uu yahay malahaya 300 iyo xoogaa kilomitir, ballaciisuna uu yahay 8 kilomitir, yacni ballaca meesha ugu ballaadhan marinka Gaza waa 8 kilomitir. In masaafadaasi isku wareegeedu 300 oo mitir uu yahay oo laba jibaaran, 13 bilood quwadihii dunida, Maraykan, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, maxaanku idhahdaato iyo dee tii ay kaalmaynayeen, inay sirdoon iyo saanad iyo hub iyo dhaqaale wax walba ay ku bixiyaan, ciidamadoodu ay ka qayb galaan. 21,000 oo ciidanka Maraykanku ay xaadir ku tahay marinka Gaza marka laga reebo calooshoodu shaqaystayaasha sida la yidhaahdo, dadka qaarna waa ka badan yihiin bay yidhaahdaan, laakiin iyagu ku dooda in ay ka caawinayaan dhinaca sirdoonka iyo xog raadinta. Aynu ognahay maraakiibtoodii inay dhaheen gurmad baanu u samaynaynaa deked macmalo, inta maraakiibtoodii keeneen afartii maxbuus ee la soo furtay ay iyagu ahaayeen kuwa soo furtay, weliba dharka iska soo bedelay iyaga iyo Israa'iiliyiin isla socda. 13 bilood in haddana la loodin waaye, la liicin waaye, iyadoo aanay jirin cudud adduunka ah oo ka maqnayd intii ka soo horjeeday. Waynu ognahay dalal saacado kooban in lagu soo afjaray. Wiilkii marka beeniyey dhammaan quwadihii adduunka, faanka iyo awooddii iyo cududii iyo ciidamadii ay ku faanayeen, cid kale lama wadaagta ee Yaxya Sinwaar buu ah. Guusha saddexaad waa inaanu ka mid noqonin hogaamiyeyaashii Carbeed ama Islaamka ee qaarna la deldelay inta xadhigga la suray iyada oo dadkiisii ay daawanayaan, qaarna iyaga oo godad salki kaga jira loogu geeyey gantaallada lagu magacaabo axmaqa, ee isaga oo qorigiisa jeene qaaraysan oo bambaanadiisa wata oo dhowr xabo oo rooti ah jeebka ku wata ama buskud ah jeebka ku wata, inta ay cadowgiisii is arkeen casar ay kala calaf qaadeen. Waa guul aan cid kale oo la sheegan kartaa jirin. Saddexdaa guulood anigu garabkaan u saaray ninka la yidhaahda Yaxya Sinwaar. Wuxuu qaatay shahaadadii uu Alle ka baryey. Aad iyo aad ayayna tahay yacni guusha ugu sarraysa ee qof bani aadani uu gaadho. War akhyaaray, insha Allahu tacaala barnaamijyada Yaxya Sinwaar waa daba socon doonaa, ee bal hadda intan aan intaa kusoo gebagabayno, waana isku soo noqonaynaa tani iyo is arag dambe fi amaani.